Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, waa Xuseen Cabdulle. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan ee gudaha Soomaaliya. Shirka madaxda Soomaalida oo si gaargaara xalay iyo maanta u qabsoomaya, caawana lagu ballamay shir kale oo weyn oo golaha wadatashiga qaran ah, warar ayaan idinkaga haynaa. Maxay madaxda taabacsan Villa Soomaaliya ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed u diidan yihiin in ra'iisul wasaare Roble lagu wareejiyo amniga qaranka? Warbixin ayaan idinkaga diyaarinay. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka ka dhacay deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa qayb ka ah waxyaabaha idiin hayno. Shir lagu heshiisiinaya beelo walaalaha oo ku dagaalamay deegaanka Saaxmeegaagna waxa uu ka dhacay Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan iyo u diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo gaargaara oo ay leeyihiin golaha wadatashiga qaran. Qaarkood waxay la shireen saaxiibo kale oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha masiiriga ah ee doorashada iyo amniga qaranka. Maanta oo Jimco ah dhinacyadu waa ay nasanayaan, hase yeeshee waxaa jira kulamo gaargaara oo ay leeyihiin. Waxaase la filayaa in caawa ay isugu yimaadaan shirkii guud ee golaha wadatashiga qaran. Shalay iyo daraad ayaa doodo kulal ee dhinacyadu ay yeesheen. Waxaa suurtageli weysa in laisku fahmo qodobka amniga qaranka. Ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay soo jeediyeen in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey amniga qaranka kadib markii madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey faragelin doorasho oo dhinaca ciidamada ah iyo isku day afgembi. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeellena waxay diideen in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyey amniga qaranka, iyagoo sheegay in dastuurka uu ogol yahay inuu hogaamiyo madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doodda oo adkaatay kadib, dhinacyadu waxay isla garteen in la galo jawi nasiino ah, wadatashiyo la sameeyo, kadibna dib la isugu soo laabto caawa oo Jimco ah. Wixii warar ay ku soo kordho kulamadan gaargaarka, natiijooyinka soo baxa iyo kulanka guud ee caawaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena kale. Laakiin waxaa jawaab u baahan: maxay madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle u diidan yihiin in ra'iisul wasaare Roble lagu wareejiyo amniga qaranka? Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda ah ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayaa wajahaya eedo badan oo la xiriira inaysan qaadan karin go'aan siyaasadeed madax bannaan oo ku qotoma danaha deegaanka iyo dadka ay matalaan. Saddexdan hogaamiye mar kasta oo dalka lugaha la galo jahawareer siyaasadeed iyo mid amni, waxaa ku adkaata inay mowqifkooda caddeeyaan, si la mid a madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Mararka qaarkoodna waxay qaataan go'aanno aan wax dana ugu jirin, balse shakhsiyaad kale ay ku qabaan faa'iidooyin u gaar ah. Waxaan maanta eegaynaa doodda ay qabaan siyaasiyiin badan, taasoo ah in maamuladan aysan u baahnayn in la eedeeyo, balse ay u baahan yihiin in la xoreeyo. Madaxweynayaasha kale ah Qoorqoor, Guudlaawe iyo Laftagareen waa saddex hogaamiye oo goobaha ay maamulaan midna uusan ku tegin rabitaanka dadkiisa, waxaase taasi beddelkeeda xoog iyo xeeladba ku geysay madaxtooyada Soomaaliya si biri ay uga hesho danaheeda gaarka ah ee siyaasadda waddanka. Sidoo kale maamulada midkoodna ma qabo ciidan u gaar ah si lamida maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaana la sheegay in askarta amnigooda ilaalisa madaxdaas ay mushaar siiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale ma lahan ilo ay dhaqaale ka helaan sida dekado iyo airport iyo goobo ganacsi oo ay canshuuraan, waxayna ku tiirsan yihiin dhaqaalaha kabka ah oo loo marsiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hogaamiyaashan isku aragti ma ahan, mana ka amar qaataan ku-xigeenadooda, baarlamaanka dowlad goboleedka, wasiirada iyo saraakiisha ciidan oo ay maamulaan. Mar kasta oo ay qaataan go'aan aysan ku qancin Villa Soomaaliya, waxay wajihi karaan in si fudud loo dhaawaco, waana sababta siyaasiyiinta mar kasta loogu eedeeyo inaysan xur ahayn. Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen, inkastoo bannaan iskeenidda ay ku kala duwan yihiin, haddana waxay dhammaantood ka siman yihiin aragtida ah inaysan lahayn awood madax bannaan oo ay ku cabbiraan danahooda gaarka ah ee siyaasadda iyo kuwa deegaanka ay maamulaan. Sidoo kale waxay ka siman yihiin in mid kasta cadowgiisa koowaad oo u arko siyaasi iyo qaar ka mid a shacabka deegaanka ay ka soo jeedaan oo lagu jibin kara markay iskhilaafaan Villa Soomaaliya. Dhammaan caqabadahan waxay sababeen inay meel iska dhigaan danaha dadka iyo deegaanka ay matalaan iyo midooda gaarka ah, balse taas beddelkeeda ay ka shaqeeyaan danaha Villa Soomaaliya. Doodda amniga qaranka ee hadda haraysay shirka golaha wadatashiga qaran saddexda hogaamiye si gaar ayay u saameynaysaa, maadaama Puntland iyo Jubbaland ay qabaan ciidamo gaar ah, islamarkaana kuwa dowladda aysan joogin deegaanadooda. Waxaa muuqata in gacanta madaxweyne Farmaajo ay ka bixi doonaan markii amniga qaranka lagu wareejiyey ra'iisul wasaare Roble, iyadoo sidaas oo kale ay muuqato inaysan kalsooni ku qabin ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Laftagareen waxa uu ku doodayaa in iyadoo lagu cabsigelinayo sii deysmada Abuumansuur aysan u muuqan kalsooni amniga dalka iyo midda deegaankiisaba ugu wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo uu saameyn ku yeeshay khilaafka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Waxauna ka cabsi qabaa in loo beegsan doono dakana badan uu galay intii uu garab taagnaa madaxweyne Farmaajo.
Madaxweynayaasha kale ee Qoorqoor iyo Guudlaawe ayaa iyagana aragtidaasi qaba, inkastoo aysan isku dakano iyo cabsi ahayn dhammaantood madaxda. Si kasta oo ay Villa Soomaaliya u adeegsato maamuladan, haddana waxaa loo arkaa inay yihiin goobaha keli ah oo ay maamusho dowladda dhexe ee Soomaaliya markii lagu daro magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka dhaqangeli karo amarka ka soo baxa magaalada Muqdisho. Ilo wareedyo xogaala ayaa xaqiijiyey in Qoorqoor iyo Guudlaawe, oo ah kuwa dhibka ugu badan kala kulmaya deegaanka iyo dadka ay ka soo jeedaan, ay wadna xanuun ku tahay mar kasta oo lasoo wariyey khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble, ama dhib loo geysto siyaasiyiinta deegaankooda ka soo jeeda, maadaama aysan ku dhicin in Villa Soomaaliya ay taageeraan go'aanada qaraar oo ay qaadato amaba ay ka soo horjeestaan. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo soo maray imtixaanada adag ee Villa Soomaaliya, ayaa sheegay inaysan ku dhicin hogaamiyaashan inay noqdaan dad madax bannaan oo ka shaqeeya danaha deegaanka iyo dadka ay matalaan, haddii ay isku dayaana daqiiqada gudahood lasoo afjari doono waayaha hogaamintooda, isagoo sababta ku sheegay in dhibka ugu weyn uu yahay dadka deegaanka ka soo jeeda oo dayacay, islamarkaana gaarsiiyey goobihii ay ka soo jeedeen iyo maamuladooda heer ay go'aano u gaara qaadan waayaan. Madaxweynayaasha Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar waxay ka aamuseen waxyaabo badan oo ahayd inay ka hadlaan, islamarkaana caddeeyaan mowqifkooda siyaasiga ah. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo waxay ku taageereen go'aano badan oo dalka halis geliyey, iyagoo gabay mas-uuliyaddii deegaanka ka saarneed, sidoo kalena lumiyey miisaan siyaasadeedkooda Soomaaliya. Sidoo kale Deni Axmed Madoobe waxaa dhankooda lagu eedeeyaa inay caqabad ku noqdeen go'aano badan oo qaranka muhiim u ahaa, islamarkaana ay ku faa'iidi lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, mararka qaarkoodna is hortaagaan kuwa dhib ku ah dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la sheegaa inay yihiin labada dowlad goboleed ee loo adeegsado dagaalka Villa Soomaaliya. Mararka qaarkoodna waxaa lagu eedeeyaa inay soo dhexmaraan dowlado kale oo dana shisheeye ka leh waddanka, islamarkaana caqabada ku noqda horumarka Soomaaliya. Haddii ay maamuladan yeeshaan ciidan iyo dhaqaale u gaar ah oo ay noqdaan sida Puntland iyo Jubbaland oo kale, islamarkaana diidaan awaamiirta dowladda dhexe, qaranka muxuu u dambeyn doonaa? Yayse maamuli doontaa dowladda dhexe ee Soomaaliya? Khilaafka intaa ma ka badnaan doonaa? Maxaase ka dhalan kara? Waa su'aalo ayagana u baahan inay helaan jawaab ay ku qanci karaan dadka qaba in maamuladan aysan gumaysi ku jirin, balse ay ku hoos nool yihiin dowladnimada Soomaaliya. Mar kale kulan wanaagsan. Waxaan eegeynaa markaana Galgaduud. Waxaa saaki degan xaaladda deegaanka Baxdo oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kadib markii aroortii hore ay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal muddo ku dhow 2 saacadood oo xiriira ka socda deegaankaas ayaa dhex maray ciidan booliis ah iyo maleeshiyaad deegaanka oo isku dhinac ah iyo koox ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi dhinaca bari ka weeraray saaka aroortii hore. Saraakiil dhinaca ammaanka ah ayaa sheegay in dadka deegaanka ay si weyn isaga difaaceen weerarkii kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay suurtogeli weysay dagaalamayaashii weerarka soo qaaday in deegaankaasi ay qabsadaan ama ay galaan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarayo Galgaduud ayaa soo warinaya in dagaalamayaashii Al-Shabaab ee soo weerar tagay oo la kulmay dhimasho iyo dhaawac badan ay dib ugu laabteen halkii ay ka soo baxeen, xaaladda deegaankana ay tahay mid degan, welina ay gacanta ku hayaan ciidamada booliiska iyo maleeshiyaadka deegaanka oo isgarabsanaya. Al-Shabaab waxay hore u weerareen dhowr deegaan oo ka tirsan Galgaduud iyo Mudug, iyagoo qabsaday goobahaasi, waxaana ka mid ah magaalada la yidhaahdo Matabaan oo Hiiraan ka tirsan, Hirshabeelle hoos tagta, laakiin maamul ahaan iyo ciidan ahaanba ay joogaan ciidamo ka amar qaata Galmudug. Markana Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo ay ku jiraan wasiirro ayaa shir lagu heshiisanayo beelo ku dagaalamay deegaan la yidhaahdo Saaxmeegaag oo Sool ka tirsan waxay ka fureen deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka beelihii dagaalamay iyo culummo iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankan dhexdhexaadinta ah qayb ka ah. Shirka waxaa goobjoog ah sidoo kale dad muhiim ah oo go'aan ka gaari kara xal u helidda colaadaas oo ay ku jiraan duubabka dhaqanka beelaha dagaalamaya iyo maleeshiyaadkii dagaalamay dhinacyo hogaaminaya. Puntland madaxdeedu waxay sheegeen in xoog iyo xoolaba isugu geeyeen sidii loo joojin lahaa colaadda, kadibna wadahadal dhinacyada la isugu horkeeni lahaa, waxaana muuqata inay miro dhaleen dadaalkaasi, inkastoo hadda un uu bilowday dhexdhexaadintii saxda ahayd ee deegaanka Saaxmeegaag iyo sidoo kale deegaanka Sankajibiye oo ka tirsan Sool. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Karaash oo shirweynaha furay ayaa ka dalbaday labada dhinac in si nabad ah ay u wada noolaadaan, lagana heshiiyo dhibkii dhacay oo aan mar dambe la dagaalamin, si loo badbaadiyo nolosha wiilasha hubka isku wata ee walaalaha ah. Odayaasha dhaqanka ee labada beelood ayaa dhankooda waxay shirka ka sheegeen inay diyaar u yihiin daminta xiisadda taagan iyo sidoo kale dhammaynta wixii sababay in lagu dagaalamo dhulkaas Deegaanka ah oo ay dad badan oo walaalo ah ay ku wada nool yihiin, islamarkaana oo dagaalkooda sabab u noqdeen boqolaal qoys ee barakacaan. Wararkaas ayaa Soomaaliya ugu waaweyn. Maantana waa naga intaa ee nabadgelyo, saaxiibayaal.